أول المخلوق محمد، آخر النبي سوى أحمد، ولولاهما خلق الورى.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه دار فضيب المنورة.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta dhalashada nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaato, oo ay ka soo qayb galeen culimmada iyo dadweyne badan ayaa xalay lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay taariikhda nebigeenii suubanaa, islamarkaana lagu baraarujiyey muslimiintu inay raacaan dariiqii rasuulka. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimmada gobolka ayaa munaasabadaasi ka jeediyey wacdi ku saabsan taariikhdii nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa mahadsan oo mahad iska leh Ilaahayga ina abuuray jalla wacalaa ee ina siiyey Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inoogu soo dhiibay kitaabka Qur'aanka ah ee munasalka ah ayuu inoogu soo dhiibay. Haadin min aldalaala litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Dulmi baynu ku jirray, mugdi baynu ku jirray, waynu iscaabudaynay, asnaam baynu caabudaynay, qoryaynu caabudaynay, dhagxaan baynu caabudaynay, innaga barhkeen baa barhka kala caabudayey. Ilaahay Nebi Muxamed keligii ayuu caalamka ka saaray, wax madow iyo wax cad iyo wax cas intaba dhexdooda ayuu keligii ka saaray, asaga oo inoogu soo saaray inaynu ku liibaanno if iyo aakharo. Ilaahay kuwii ku liibaana haynaga yeelo, waddadiisa kuwii raacayna haynaga yeelo. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaan iska leh. Qofka Ilaahay u ammaanay ayaa ammaan leh, qof kale oo ammaan leh ma jiro. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku ammaanay.
Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nebigeenna oo si weyn loo soo agaasimay ayaa culimo badani ka jeedisay khudbado ka hadlaya taariikhda nebigeenna. Dhalashada nebigeenna oo ku beegan 12-ka bisha Rabiical Awal ayaa loo sameeyaa xaflado lagu maamuusayo dhalashada nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.